Shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda Laascanood ayaa soo bandhigtay adeega internetka 4G-ga, kaas oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey. Warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda gobolka Sool ee Laascaanood ku taalla ayaa soo bandhigtay adeega internetka 4G LTE, kaasoo xawaarihiisu uu aada u sarreeyo, waxaana uu adeegaasi daboolayaa baahida loo qabo internetka. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Golis, Aadan Cali Nuur, adeegaasi bulshada fariina u diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii farxad noo ah inaan maanta daha furno adeega 4G-ga shirkadda Golis Laascaanood, kaas oo runtii aan rajeynayna bulshada inuu kusoo kordhiyo waxyaalo qiimo badan, waxna ka tari doono qeybaha kala duwan ee baahida internetka loo qabo, sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida arrimaha bulshada, sida saxaafadda. Aan is leenahay laba masalaba uu keenaya: qiimo macquul ah iyo speed aada u sarreeya, insha Allahu tacaala, oo dadku iyaga ah imtixaanka kolley ama meesha wax lagu kala saaro bulshadu sida ay runtii noo sheegayso ama aanu ku ognahay adeegan inuu yahay adeeg aada qualitygiisu sarreeyo, waxaana u tari doona bulshada gobolka Sool. Adeegaas ayaan daha furanaa, kaas oo aan had iyo jeer jecel lahay in loo soo kordhiyo magaalada waxyaalaha bulshada anfaca u leh, maadaama internetku yahay meelaha nolosha. Internetka iyo biyaha iyo korontada iyo waxaase hadda waxay ka noqdeen nolosha ka mid noqdeen qayb ka mid ah. Haddii mid la waayo, noloshii inay tacdiil ku dhacay. Waxa weeye targetkaygu yahay in ummadda la gaadhsiiyo horumar, waxyaalaha ay ku horumarayaanna loo keeno ayaanu adeegan maanta u dahafurnay. Waxaan rajeynaynaa bulshadu inay si wanaagsan u qaadan doonto. Waxaana diyaar ku yahay xafiisyada shirkadda oo aad ka helaysaan adeegan deviceka 4G-ga oo laga iibsado, waana lagu insha Allahu tacaala programinaya. Shaqaalo ku fiicanna way joogaan oo hawshaas ku idin qaban doona. Sidaa awgeed waxaanu bulshada gobolka iyo deegaanka iyo guud ahaan dalkaba ugu bashaareynanaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay waxa weeye adeegan qaataan, isticmaalaan, ku ganacsadaan, wax ku xayeysiistaan, warka ku gudbistaan, waxa weeye bulshadooda kale waxa weeye ay kula xidhiidhaan. Intaasaan insha Allahu tacaala maanta ugu bashaareynanaa gobolka inaanu daahfurnay, isagoo oo aan rajeynayno inaan keeni doono 5G haddii Rabbi idmo shirkaddu soo wado, ama xadhigga fiberka oo qof kasta gurigiisa iyo meeshii uu u baahan yahayba insha Allahu tacaala uu ka heli doono internet available ah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Golis ayaa waxay gobolka Sool kusoo kordhisay horumar ballaadhan, waxayna adeeg qiimala siisaa bulshada gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi, SBC, magaalada Laascaanood.